Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Dhammaantiin waxaynu ognahay in muddooyinkii dambe caannimada iyo in qofku uu caan noqdo ay noqotay wax iska fudud. Qof kasta oo wax yar ku sameeya YouTube ama TikTok ama social mediaha kaleba, markiiba wuxuu iska noqonayaa qof caana. Laakiin dhab ahaantii caannimada wanaagsan ee qofku wax wanaagsan uu caan ku noqdo maaha mid si fudud ku timaada. Arrintaasina waa arrinta aanay ka fikirin gabadha aan qisadeenna maanta kaga sheekaynayno, gabadhan oo lagu magacaabo Samantha Welford. Gabadhani waxay doonaysay inay caan noqoto, waxayna samaysatay YouTube, waxayna bilowday inay soo faafiso muuqaalo, muuqaaladaas oo ay kusoo gudbinayso nolosheeda dhabta. Laakiin jacaylka ay jeclada ay ku waalay Samantha inay caan noqoto ayaa waxay ku kaliftay inay marto waddo kale. Arrintaasina waa arrinta ay maanta ka hadli doono. Sidaan halka hore idinku soo sheegay, gabadha ay maanta ka hadli doona magaceedu waa Samantha Welford. Waxay dhalatay sanadkii 1989-kii, waxayna ku dhalatay gobolka Texas ee Maraykanka. Waxay lahayd gabadhani saddex walaalyada ayaana ugu weynayd. Marka ay ahayd gabadh dhalinyara, riyadeeda ugu weyne waxay ahayd inay hooyo noqoto, laakiin sidoo kale riyooyinkeeda waxaa ka mid ahaa inay noqoto qof caana. Waxayna rabtay inay noqoto agtarad filimada matasha, waxayna awooday inay ka dhabaysay riyadeedii koowaad, waxayna noqotay hooyo markii da-deedu ay maraysay 19. Waxayna dhashay laba carruur oo mataana ah, laakiin xidhiidhkii kala dhexeeyey labadeedan carruura aabbahood muu sii joogin. Muddo kooban kadibna wuu dhammaaday xidhiidhkaasi. Laakiin sanadkii 2008, iyadoo single mother oo hooyo keligeed nool ah, waxay isbarteen Samantha nin kale oo lagu magacaabayay Ernie Ibarra, waxayna isku barteen meel tattoo-ga lagu marsado. Waxaa laga yaabaa inay u tagtay halkaas inay soo marsato tattoo, kadibna ay halkaas kusoo baratay ninkaas. Waxayna kala qaateen nambaradii oo way soo wada xidhiidheen. Xidhiidhkoodiina wuu sii weynaaday muddeer kadibna way isguursadeen, waxayna go'aansadeen inay wada noolaadaan oo ay wada degaan. Ninkan lagu magacaabay Ernie wuxuu dhashay sanadkii 1985-tii, wuxuuna kaga caan ahaa qoyskiisa iyo asxaabtiisa dhexdooda inuu yahay qof akhlaaq badan oo wanaagsan. Markii uu Samantha guursadayna wuxuu go'aansaday inuu magaciisa uga abtiriyo labadeeda carruura ee mataanaha ee aanu isagu dhalin. Wuxuuna is yidhi, mar haddii aan anigu korinayo ciyaalkan yaryar, waxaan siinayaa magacayga oo waxaan u noqonayaa aabe. Kadib 2 sano marka ay wada noolaayeenna, waxay soo xasuusatay Samantha riyadeedii kale ee ahayd inay caan noqoto. Sanadkii 2010-kii waxay go'aansatay inay riyadaas kaga dhabayso, waxayna ka samaysatay akoon YouTube-ka, waxayna ka furatay halkaas channel ay magaceeda ku qoratay. Channelkaasna waxay kusoo gudbin jirtay mararka qaar mawduucyo iska maalayacniya, mararka qaarna waxay soo duubi jirtay nolosheeda gaarka, sida gurigeeda iyo ciyaalkeeda. Macnaha YouTube-keedu muu lahayn hadaf iyo wax cad oo ay kusoo gudbiso, sidaa darteed kamay helin taageero channelkeedii. Dabcan arrinkaasna waxa u sabab ahaa waxyaabaha maalayacniga ay soo gudbinayso. Qaabka ay wax u duubaysaana sidoo kale muu ahayn qaab qurux badan. Waxayna rabtay in iyadoo sidaas ay la tartanta channelada waaweyn ee la yaqaano ee hawsha badan iyo dhaqaalaha badan geliyay YouTube-ka. Kadib hal sano markii ay weyday YouTube-kii sanadkii 2011-kii, waxay ogaatay Samantha inay uur kala leedahay. Marka ay dhashay ilmaheedii ay caloosha ku sidayna, waxay kusoo laabatay channelkeedii YouTube-ka, waxayna dib u bilowday inay soo faafiso muuqaaladii. Laakiin markan waxay diiradda saartay carruurteedii, waxayna ahayd mid markasta iyaga soo duubta oo iskala soo duubta carruurteeda muuqaalo. Ninkeedii Ernina wuu u diidanaa arrintaas inay ciyaalka duubta ah, wuxuuna ku lahaa, adigu keligaa iska duub haddii aad doonayso oo ha duubin carruurta yaryar. Wakhtigaasna wuxuu ahaa Erni mid ku mashquulsan oo dusha saartay inuu u shaqeeyo carruurtiisa iyo qoyskiisa, oo uu isagu biilkooda iyo baahidoodaba daboolo. Samantha markii ninkeedu uu sidaas ahaana, iyadu waxay ahayd cagsiga, waxayna noqotay mid kusii waalan channelkeedii YouTube-ka. Muuqaaladeedana waxay ahayd mid kusoo faafisay YouTube-ka si joogtaa, iyadoo haddana aan guul ka gaadhin oo aanay haysan daawashooyin badan. Muuqaalada ay soo dhigtaana kamay badan jirin 100 views oo daawada, laakiin iyadu may joojin, wayna sii waday soo dhigistii muuqaalada si joogtaa. Sababtaas darteedna waxaa sii batay mushkiladii iyo dhibaatooyinkii u dhexeeyey Samantha iyo ninkeeda Ernie. Markastana way isdagaali jireen, wuxuuna ku dhihi jiray, kanaalkaagan YouTube kuma shaqaynayo. Wuxuuna rabay inay waxaanay ku waalan tahay joojiso oo ay shaqo caadiya raadsato oo ay isaga ka caawiso masaariifta guriga, sababtoo ah isagu wuxuu ka shaqayn jiray laba shaqo, shaqo uu maalintii ka shaqeeyo iyo miduu habeenkii ka shaqeeyo, si uu u buuxiyo dhammaan baahiyaha qoyskiisa.
Sidaa darteed wuxuu ku lahaa gabadhan, iska daa waxaan aad duubaysa ee aan wax faa'iidada lahayn oo shaqo raadsa, anigana i caawi. Laakiin Samantha way diiday arrintaas, weliba way la dagaalantay. Markii uu ka daalay Ernie inuu ku qanciyo Samantha inay YouTube-ka joojisana, wuxuu go'aansaday inuu xidhiidhkoodii dhammeeyo uu iskaga tago. Dhab ahaantiina sidaasi uu sameeyey oo uu iskaga tegay gurigii, laakiin wuu sii waday oo muu joojin inuu masruufo uu biiliyo ciyaalkiisa. Wakhtigaasna Samantha waxay ka dhacday miis dheer, waxayna ka jabtay jabitaano halisa, manay awood u lahayn inay socoto. Waxaana ku adkaatay inay maamusho oo ay carruurteedii hayso, gaar ahaan ciyaalkeedii. Hadda way bateen oo waxay noqdeen lix ciyaala, laba mataana oo ay hore u dhashay iyo afar dambe oo markii dambe ay dhashay. Ernie wuxuu ahaa iska miskiin qalbi wanaagsan. Markii uu arkay Samantha oo jabtayna, wuxuu go'aansaday inuu ku soo laabto gurigiisii oo uu la noolaado Samantha si uu la hayo uu la ilaaliyo carruurta. Markii uu soo laabtayna waxa wanaagsanaaday xidhiidhkoodii, waxaana u dhashay ilmo yar oo kale oo toddobaad. Sanadkii 2013-kiina Samantha waxay dhashay ilmahaas kale, laakiin xidhiidhkoodii muu sii waarin. Mar labaad ayuuna bilaabay xidhiidhkoodii inuu xumaado kadib marka ay sii bateen tiradii carruurtu ee sidoo kale ay kusii badatay mas-uuliyaddii Ernie. Mar labaad ayuuna sidii hore oo kale ugu yimi Ernie Samantha oo uu ka dalbaday inay ka caawiso guriga iyo biilashiisa. Laakiin Samantha waxay niyadda gashatay markan in ninkani uu doonaya inuu xidhxidho oo aanay xor noqon, waxayna u aragtay inuu ku qasbayo waxaanay rabin inay noqoto. Waxay rabtay iyadu inay caan noqoto oo meel kasta laga barto, marna umay rabin inay shaqayso oo nolosheeda dhabta ee xaqiiqada ay hadda haysata ay ku noolaato. Markana waxay bilowday Samantha inay warar ka faafisa ninkeeda, wararkaasoo ay u sheegaysay qoyskeeda iyo saaxiibadeed oo ay leedahay ninkaygu wuu i dilaa oo wuu i dhibaa. Si ay arrinkan ugu muujisay inuu run yahayna, waxay u tagtay saldhiggii ciidanka, waxayna ka daaweysay ninkeeda iyadoo ku eedaysay eedaynta inuu dilayada. Iyadoo waxaas oo dhan ku samaysayna, markan Ernie muu go'aansan inuu ka tago, wuuna la sii noolaa oo uu u adkaysanayay dhammaan dhaqamadeedan aan wanaagsanayn. Waxaasoo dhanna wuxuu u samaynayay inuu ehelkiisa la joogo, manuu rabin inuu ka tago ehelkiisa iyo carruurtiisa mar kale. Bilowgii sanadkii 2015-kii Samantha waxay ka soo baxday gurigeedii, waxayna u tagtay mid ka mid a saaxiibadaheed, wayna iska wada sheekaysteen saaxiibadeed. Iyagoo wada sheekaysanayna, Samantha waxay bilowday inay dhaleecaysa ninkeeda, waxayna ku tiri saaxiibadeed, ninkayga ayaa kay xidhxidhaya ee aan ogoleyn inaan caan noqdo. Markaasay wada sheekaysanayeen Samantha iyo saaxiibadeedna, waxaa agtooda fadhiyey saaxiibadeed inay wada socdaan. Wuu ag fadhiyey ninkan saaxiibadeed ay wada socdaan, wuxuuna maqlay hadalkooda iyo sheekadooda, wuxuuna damcay inuu ka furfuro Samantha dhibaatadan haysata ee ay sheeganayso. Markaasuu ku yidhi, ka waran haddii ninkaagan aan kaa fogeeyo oo aan xabsiga dhigo, tuhun iyo kiis been oo ah inuu daroogada ka ganacsadana aan u sameeyo? Macnaha kiis been abuura ayaan kusoo oogayaa, xabsiga ayaanan dhigayaa, adiguna sidaas ayaad kaga nafisaysaa ood noloshaada ugu noolaanaysaa sida aad doonto, waxaad rabtana aad ku noqonaysaa. Ka waran, ayuu weydiiyey ra'yigaas. Samanthana markiiba way ka heshay fikraddii, wayna ogolaatay markiiba. Si ay hawsha ugu fududaatana, wuxuu ka codsaday ninkii ay wada socdeen saaxiibadeed oo magaciisu uu ahaa Jonathan inuu rabo inuu kusoo daro rag ay saaxiiba yihiin oo kala shaqeeya hawsha. Wuxuuna ku yidhi, waxaan hayaa qorshe fiican oo ninkaaga aan dabin adag ugu ridi doono, laakiin waxaan u baahanahay cid igala shaqaysa qorshahan. Asxaabteeda ayaanan u yeedhayaa oo iga caawinaysa arrintan. Wayna ogolaatay oo way ka wada fadhiisteen dhammaantood, Jonathan iyo gabadha ay saaxiibka ahaayeen iyo Samantha iyo raggii kale ee hawsha kala shaqaynayay. Waxayna qorsheeyeen dhowr maalmood qorshihii iyo howlgalkii ninkaas xabsiga lagu dhigi lahaa, si aanu howlgalku noqon mid dhicisooba oo ay si fiican uga baaraan degaan. Laakiin hal maalin ka hor fulintii ay fulin lahaayeen qorshahooda, oo ahayd maalintii taariikhdu ay ku beegnay 19-kii bishii Februari ee sanadkii 2015-kii, wuxuu soo bandhigay maalintaas Jonathan gabadhii Samantha inay beddelaan qorshahoodii hore ahaa inay ninkan dhigaan xabsiga. Wuxuuna ku yidhi, intii aan xabsiga gelin lahayn kaba takhallusna oo aan dilna ninkaaga. Weliba wuxuu ku yidhi, imika si deg deg ah uga jawaabin arrinkan, waxaad qaadan kartaa wakhtigaaga oo waad kasoo fikiri kartaa. Markaad jawaab heshanayay kaale oo igu soo noqo, ayuu ku yidhi. Haya, ayayna tiri Samantha, waana waafaqday qorshii oo way ogolaatay. Waxayna ku tiri raggii, waxaan ka tegayaa albaabka guriga oo furan si aad guriga gudaha u soo gashaan oo aad hawshiina u fulisaan, ninkaygana aad u dishaan. Maalintii ku xigtay maalintaas ayna u qoondeeyeen inay qorshahaas fuliyaan. Maalintaas Samantha waxay soo wacday hooyadeed iyadoo ooyeysa, waxayna u sheegtay hooyadeed inay jiraan rag afduuban oo gurigeeda xoog ku soo galay, kuwaasoo qaraacay ninkeedii Ernie, kadibna kaxaystay oo afduubtay. Waxayna ku tiri hooyadeed, kaale oo i caawi, ma garanayo waxaan sameeyo.
Maadaama Samantha hooyadeed ay ku noolayd meel gurigeeda ka fogna, waxay ka dalbatay walaasheed oo noqonaysa Samantha habaryarteed, oo gurigeeduna uu u dhowaa guriga Samantha, inay u tagto Samantha. Waxayna ku tiri: "Orad oo soo caawi gabadhaydii Samantha, dhibaato ayaa ku dhacday, sababtoo ah anigu waan ka fogahay oo uma tegi karo." Waxayna ku tiri: "Bal orod oo u tag oo soo eeg waxa helay oo ila soo hadal, ina soo gaadhsii warka." Samantha habaryarteed waxay soo kaxaysatay gaadhigeedii, waxayna si toosa u tagtay gurigii Samantha. Markii ay sidaa u gaadhay gurigiina, waxay u tagtay albaabkii guriga oo furan. Albaabkana kumay oolin wax calaamadaha oo muujinaya in cidi ay xoog ku soo gashay oo ay soo jabisay. Marka ay gudaa u gashay gurigiina, waxay aragtay Samantha oo dhulka taalla oo gacmaheeduna ay isku xidhxidhan yihiin. Gacmahana waxaa lagaga xidhxidhay xabag ama sharooto. Dhammaan carruurteediina waxay hurdeen oo ay la joogeen isla qolka ay ku xidhxidhan tahay ee ay joogto. Habaryarteedna way ogeed in carruurteeda mid kastaaba uu qol gaara seexdo. Marka ay aragtay waxyaabahan ah in albaabku uu furan yahay oo aanay waxba ka muuqan, Samanthana ay xidhxidhan tahay, carruurteediina ay isku qol joogaan, waxay dareentay habaryarteed inay wax khaldan yihiin. Waxayna weydiisay Samantha: "Waad xidhxidhan tahay oo gacmaha waad ka xidhxidhan tahay, sidee baad ku soo wacday hooyada?" Waxayna ku jawaabtay: "Waxaan ku wacay sankayga." Macnaha maadaama ay gacmaha ka xidhxidhan tahay, waxay u jeedaa sanka ayaan ku taataabtay moobilka, sidaas ayaanan ku soo wacay hooyaday. Habaryarteedna may rumaysan hadalkaas, laakiin way iska dhaaftay hadalkii. Markiibana waxay wacday oo ay gaadhsiisay arrintii ciidankii. Ciidankiina iyaguna si degdeg ay u yimaadeen meeshii markiiba, waxayna bilaabeen markiiba baadhitaankii. Ciidankiina sidoo kale waxay dareemeen isla wixii ay dareentay Samantha habaryarteed. Markii la waraystay Samanthana, wixii koowaad ee ay sheegtay wuxuu ahaa in saddex nin oo cabsan oo maryo madmadowna xidhan ay guriga u soo galeen oo ay xoog ku soo jebiyeen guriga iyadoo iyada iyo ninkeedii ay hurdaan. Waxayna sheegtay inaanay garanayn cidda ay haayeen saddexdaas nin, sidoo kale aanay ogeyn sababta ka dhigtay inay raggaasi gurigeeda yimaadaan oo ay afduubtaan ninkeeda. Markiibana si toos ayaa loo qaaday Samantha, waxaana la geeyey saldhigii ciidanka si ay baadhitaanka ugu sii wadaan oo ay usii weydiiyaan su'aalo kale. Laga yaabaa in guriga dhexdiisa aanay waxba ku sheegi karin naxdinta ay la kulantay darteed. Wakhtigaasna markii loo qaaday saldhiggii ciidanka gabadhan, lagama shakisanayn, manay ahayn mid yada lagu fiiqayo farta in arrinkan ay ka dambayso. Waxayna ahayd mid telefoonkeeda isticmaalaysa oo aan laga qaadin. Cabitaano iyo waxay isku qaboojisana way u keeneen ciidanku. Micnaa wuxuu ahaa xaalku mid dabiiciya oo lagama shakisanayn gabadhan. Muddo kadibna markii la waraystay Samantha ee su'aalaha la weydiiyey, waxay sheegtay in ninkeedii Ernie telefoonkiisii uu sitay markii la afduubtay oo isaga uu la jiro telefoonkiisii. Waxaa laga yaabaa inay su-aashaas ciidanku weydiiyeen telefoonkiisii ma aragtay, oo iyaduna ay tiri isaga ayaa qaatay telefoonkiisii. Markana ciidankii waxay dhaheen: "Waa si wanaagsan haddii telefoonkiisii uu qaatay, waxaan awood u leenahay inaan telefoonkiisii daba raacno oo aan dabagalno. Laga yaabaa inaan meeshaas ka ogaano meesha uu ku sugan yahay ee ciddii kaxaysata u qaaday." Markana Samantha way naxday, si deg degana waxay weydiisatay ciidankii inay qolka ka yara baxdo, waxayna ku tiri: "Hooyadii ayaan rabaa inaan waco oo aan si gaara ula hadlo." Ciidankiina way u ogolaadeen arrintaas, laakiin markii ay istaagtay umay kicin inay wacdo hooyadeed ee waxay u kacday inay wacdo ninkii lagu magacaabayay Jonathan, ninkii kula jiray ee ku wehelinayay dembigan. Waxayna ku tiri: "Si deg dega u tuura, uga takhallus telefoonkii ninkayga ka hor intaa lagu soo qaban oo aanay koogaan ciidanku." Waxayna u sheegtay inay ciidankii bilaabeen inay dabagalaan telefoonkiisii, si deg degana u tuura ay ku tiri telefoonka. Ciidankiina waxay sii wadeen baadhitaankii ilaa laga gaadhay subaxii dambe. Waxayna dareemeen ciidankii in Samantha ay wax qarinayso, sababtoo ah qaab hadalkeedu wuxuu ahaa mid la yaab leh, waxayna uga jawaabaysay su'aalahooda qaab aan waadix ahayn oo aan caddayn. Saacaddu markay ahayd 9-kii subaxnimona, Samantha waxay beddeshay dhammaan hadalladeedii, waxayna sheegtay inay ka shakisan tahay dad oo ay uga shakisan tahay inay iyagu yihiin kuwa waxaan sameeyey ee afduubtay ninkeedii. Waxayna sheegtay magaca ninkii hawsha kula jiray ee Jonathan iyo saaxiibadiisii la fulinayay arrinta. "Raggaas ayaan ka shakisanahay," ayna ku tiri ciidankii. Waxayna rabtay inay iyaga shirqoosho oo ay dembiga oo dhan dusha ka saarto. Ciidankiina waxay ku tiri: "Raggaasi waxay hore u doonayeen inay dhibaan oo ay waxyeelaan ninkayga, laakiin aniga ayaa u diiday middaas." Markiibana way baxeen ciidankii, waxayna soo qabteen Jonathan iyo saaxiibadii. Markii loo sheegay in Samantha ay warkan sheegtay oo iyaga soo sheegtayna, markiiba iyagiina way qirteen dembigii ay sameeyeen. Waxayna sheegeen inay dembigan u sameeyeen oo ay u dileen Ernie una afduubteen ninkaas codsi ay ka codsatay xaaskiisa Samantha dartii. Sidoo kale waxay u sheegeen ciidankii inay xitaa iyadu la qorshaysay dembigan. Dabcan Samantha markii la weydiiyey arrinkan, waxayba tiri: "Kuma shuqul lihi raggaas, ragganna waxay doonayaan inay shirqoolaan oo ay dembiga dusha iga saaraan."
Waxaana sheegtay in Jonathan uu doonayo inuu kiiska iyadana qoorta u geliyo, maadaama iyaga la qabtay oo ay doonayaan inay la marto ciqaabta. Waxaana sheegtay inaanay waxba kala socon dilka iyo afduubka midna. Laakiin ciidankii kamay rumaysan gabadhan waxa ay sheegayso, waxaana la helay caddaymo badan oo iyada ku lid ah, gaar ahaan markii ciidanka ay baadheen kamarooyinkii ku yaalay mid ka mid a suuqyada. Halkaasna waxay ka heleen muuqaalkan Samantha iyo ninkan lagu magacaabo Jonathan oo wada socdo, halkaasna wax ka wada iibsanaya. Sidoo kale waxay baadheen wicitaanadii ay ku wada hadleen labadoodu, waxayna baadheen fariimii ay isu direen. Halkaasna waxay ka heleen fariin ay soo dirtay Samantha oo ay u soo dirtay Jonathan, taasoo ay kaga dalbanayso inuu ka takhaluso telefoonkii ninkeeda ka hor intaan la soo xidhin. Taariikhdu markay ahayd 25-tii bishii Februari ee sanadkii 2015-kii, waxaa loo soo qabtay oo loo soo xidhay Samantha si rasmiya, waxaana lagu soo eedeeyey dembiga ku boorin ay ku boorisay dil iyo afduub. Waxaana lasoo xidhay sidoo kale Jonathan iyo raggii kale ee la fuliyey hawsha. Bishii Abril ee sanadkii 2015-kiina waxaa la soo saaray xukunkoodii ugu dambeeyey ee lagu riday dhammaan eedaysanayaasha, waxaana lagu xukumay Samantha xabsi 93 sannadooda. Weliba intaasoo keliya maaha, intaasi waa dembigii ku boorinta dilka. Sidoo kale waxaa loogu sii daray 50 sannadood oo xabsiya oo kale, oo iyaduna ah dembigii ku boorinta afduubka. Waxaana lagu xukumay ninkii lagu magacaabayey Jonathan iyo mid ka mid a raggii ka caawiyey dilka xabsi gaadhaya muddo 50 sannadooda. Waana laga yara khafiifiyey iyaga xukunka, sababtaa waxay qirteen dembiga. Laakiin kii saddexaad ee dembigan ka caawiyey isaga waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, sababtoo ah isagu wuxuu diiday inuu qirto dembigan uu geystay. Sida lagu sheegay taxliilintii lagu sameeyey qisadan iyo kiiskan oo ay sameeyeen dhakhaatiir nafsiga iyo dad ku takhasusay cilmi nafsiga, intooda badan waxay sheegeen in sababta ka dhigtay Samantha inay ogolaatay in ninkeeda la dilo inay tahay kuwaalnaanta ay ku waalnayd caannimada iyo inay noqoto caan, iyo in sheekadeedu ay ku faafto social media iyo warbaahinta oo dhan, iyaduna ay noqoto warka keliya ee laga hadlayo. Dhab ahaantiina sidaasay rabtay way u dhawowday oo caan way noqotay, oo maantaba inagaas inagu ka hadlayna, laakiin waxay ku caanbaxday wax fool xun. Macnaha ugu dambeyn hadalka aan kusoo gabagabaynay muuqaalkani wuxuu yahay, caannimadu waxay leedahay waddooyin fara badan. Waxaa suurtagala inaad caan ku noqoto wax wanaagsan, waxaana suurtagala inaad caan ku noqoto shay xun. Waxaad samayn kartaa inaad ka hor jaasto oo dadka hortooda ka hor ciyaarto, dadkuna ay sidaas kugu bartaan. Waxaana samayn kartaa inaad Ilaahay xusto oo aad dadka la wadaagto wax wanaagsan oo aad taas ku caanbaxdo. Macnaha caannimadu maaha wax ceeba, laakiin waxaad ku caanbaxaysaa waa inay noqdaan waxay dadku kugu soo xasuusanayaan oo khayra. Mar kastana waxaad soo xasuusataa Ilaahay, waxaanaad maskaxda ku haysaa in maalin maalmaha ka mid aad weynaan doonto. Sidee buu dareenkaagu noqon doonaa 30 sano kadib markaad aragto muuqaalada aad hadda faafinayso, wakhtigaas oo ay daawanayaan carruurtaadu muuqaaladaada aad faafinaysa hadda? Markaa kamarooyinka ama waxa wax lagu duubo waa midi laba af leh. Waxaad ku soo gudbin kartaa wax wanaagsan, dhanka kalena waxaad ku soo gudbin kartaa wax adiga sharafta kaa dila, qoyskaagana sharafta ka dila. Sidaa darteed mar kasta dooro haddii aad doonaysa inaad dadka ka soo hor muuqato wixii Ilaahay raaligelinaya, markaad weynaatana aanad ka qoomamoon doonin. Intaasi uuna ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.